Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisii oo la sheegay inay musuq maasuqeen lacagtii abaalmarinta tartanka Qur-aanka Kariimka ardadii lasoo safay. Wuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, mudanayaal iyo marweyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, maalintii shalay ahayd ama xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo xiray tartankii Qur-aan akhriska ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda, sida wasiirka diinta iyo saaxiibadiisu ay soo afjarayeen. Arday kala duwan baa la sheegay in gobollada ay ka yimaadeen, qaarna caasimadda oo tartankaasi qayb ay ka ahaayeen. Waxaase soo baxday in abaalmarinta dadkii loogu talagalay in la siiyo warqadda wixii loogu dhigay wax ka duwan la siiyey, oo lacagtii cidda goosatay ilaa hadda aan la ogeyn. Tusaale, boorka hadda idiin muuqanaya aada u jeedaan ardadaasi waxaa ka muuqanaya midi $3,000 oo abaalmarin ah, midna $2,000 oo abaalmarina, laakiin boorka waxaa ugu qoran adduun dhan $5,000 oo afka qalaad lagu yidhaahdo US$5,000. Kama samaynayno, iyagaa soo dhigay. Ma arkayse macnihii waxa qofka la siinaayo iyo waxa loo soo qoray ee shacabka loo sheegayo waa kala labo. 5,000 macnaheedu waa $5,000 waa haye, $2,000 aan la siiyey ardaygii ama ardayadii. Haye, waxaa u qoran 5,000 sidoo kale, haddana waxaa la siiyey lacag gaaraysa $3,000. Marka khiyaano sow ma ahan, walaalayaal? Haddii Qur-aankii khiyaano lagu samaynayo, haddii diintii la khiyaanayo, haddii masaajidadii la khiyaanayo, maxaa inoo haray? Dabeenka ma sheegayo, waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud boorka uu hayo, waa kaa ardayga waxaa ugu qoran meel 5,000, haddana 2,000-aa la siiyey ayaa muuqanaysa. Meel 5,000-aa ugu qoran, meel 3,000-aa la siiyey, sida muuqata waay, iyagaa soo dhigtay. Marka maxaan dhihi karnaa? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma ku aamini karnaa dastuur iyo bedel iyo waddan oo dhan? Sheega dee.
Kaalinta toddobaad waaye, kaalinta toddobaad waaye Ikraam Cabdikariim Xasan. Waxaa noogu xiga kaalinta lixaad Maxamed Haaruun Maxamed. Maxamed Haaruun Maxamed. Maxamed Haaruun Maxamed waa Jubbaland aan umalaynaya, soo ma ahayn? Kaalinta shanaad ayaa noogu xigta Faadumo Jamaal Xaashi. Faadumo Jamaal Xaashi waa gabadhii noogu furtay aayadaha Qur-aanka, iyadana waa Jubbaland. Waxaa noogu xiga kaalinta afraad Sadiiq Maxamed Cali. Sadiiq Maxamed Cali, kaalinta afraad, Galmudug weeye, Galmudug kaalinta afraad waaye. Kaalinta saddexaad Xuseen Xasan Nuur. Kaalinta saddexaad Xuseen Xasan Nuur. Kaalinta saddexaad Xuseen Xasan Nuur, waxaan u malaynayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa aada iyo aad, waa kaalinta saddexaad. Waxaa noogu xiga Yuusuf Xasan Cismaan oo ah kaalinta labaad. Yuusuf Xasan Cismaan, kaalinta labaad. Yuusuf Xasan Cismaan waa Hirshabeelle, waa Hirshabeelle, aada umadsan yahay. Kaalinta koowaad oo ugu dambeysa ayaa noogu xiga Mujiiburaxmaan Maxamed Cabdulaahi. Kaalinta koowaad wiilkaas yarka ahaa galay, wuxuuna ka socdaa gobolka Banaadir. Maasha Allah, Mujiiburaxmaan Maxamed Cabdulaahi la yihahdaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cawada sida horey looga wada dhawaajiyey, cawo aada iyo aada u weyn oo fadli badan waaye. Ramadaan, bil Ramadaan ayadoo ay tahay, iyo tartankii, maxaan ku raha, Qur-aan kariimka ah, culimadii dhammaan, madaxtooyadii Jamhuuriyadda, intaasoo isla socotaahay, waa cawo marka muhiima waaye.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya